Ninkaan wuxuu soo dilay nin shiiq ah, nin shiiq uu soo dilay ninkaan. Ninkaan shiiq uu soo dilay, nin shiiq uu soo dilay ninkaan, nin shiiq uu soo dilay. Kada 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 kada, haraatini kada, haraatini kada, haraatini kada, haraatini kada, haraatini kada, haraatini kada. Ninkaan imaam uu soo dilay, imaamka masaajidka, imaamka masaajidka soo dilay.
Muuqaalkan aan arkayay meelo badan in lagu soo diray. Faahfaahin dheeraada horta muuqaalkan kamaanan helin, laakiin wiilka muuqaalka duubayo oo wiilkaas bashka kaamirada wareegta ugu qoran tahay Facebook, dadka badan waxaa u malaya page-kiisa inay aada ugu xiran yihiin. Asagaan kulley muuqaalkan aan arkayay in dad meelo badan ay usoo taagaraynayeen, oo weliba muuqaalkana bartiisa in lasoo geliyo dadka qaar ay ii sheegeen, oo markaan tix raacay oon faahfaahin dheeraada aan kasii raadiyena aanan ka helin. Waan ka cudur daaranayaa haddii yani waxaa weeye faahfaahin dheeraad ah yani waxaa weeye dadka qaar ee halkan ay yani ka waayaan muuqaalka gudihiisa. Muuqaalka aad ujeedid, saad maqlaysidbo, ninkaa isaga ee la hayo, ee weliba dhulka lagu hayo, ee gacmaha laga hayo, ee weliba garbaduubka loo hayo, waxaa la sheegay nin masaajid imaamka ah ee weliba muxuu ahay magaalada Soomaalida badanaa ay degto ee Minneapolis inuu soo dilay, weliba marka ayada ah isagoo baxsad ah, in marka ayada mid kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Ilaa haddeertaan faahfaahinta dheeraadka aanan helina waxay tahay masaajidka halkuu ku yaallo, yani ereyadu marka ayada ku yaallo masaajidka, imaamka uu dilay, ma salaaduu tujinayay, ma may isqabsadeen, ma muran baa dhex maray? Ilaa haddeertaan faahfaahin dheeraada maanan ka helin. Sidoo kale ma muxuu ku dilay? Ma xabad buu la dhacay? Ma toori buu la dhacay? Ilaa haddeertaan wax faahfaahin dheeraad ah oo aan ka helna ma jirto. Laakiin si guud ahaan waxaan aragnaa muuqaalka in uu yahay muuqaalkii labaad, saddexaad miya, oo barteeda YouTube-ka aan kusoo gudbinayo ee gobolka Minnesota ay ka dhaceyso dhacdo noocan oo kale ah, shaksi intuu galo masaajid inuu weliba yani waxaa weeye imaam masaajid inuu yani waxaa weye nafta dhaafiyo. Waxaan u maleeyaa dhacdadii saddexaad oo 2025-ta iyo 2026-da gudaheeda aan haddeertan halkan kusoo gudbinayo, aniga channelkayga aan kusoo gudbinayo. Dhacdooyinkan waa tiro badanayaan, waxay sii noqonayaan mar mar kasii dambeyso inay soo baxayaan qolyo Islaamka neceb. Awal hore gaalada waxay ahaan jireen "Lakum diinukum waliya diin", wartiina ku dhaqma, teenna ku dhaqmayna, dhaqankiina heesta, dhaqankeena haysanayna. Hadda maalmahan dambe waxaa la arkaa, yani ma naqaan, I don't know. Hadda muuqaalkan markii la soo dhigayey barta, yani waxaa weeye haddeertan lagu baahiyey ee Facebook ah, markii la soo dhigayey waxaan arkaya dad badan oo Soomaali ah inay lahaayeen, "Ma dadkii dhulkooda aad ugu tagteen ayaad leedihiin, maxay noo dilayaan?" Kuwa leh baa arkaya Soomaali ah. Inna lilah, waxaan la yaabay noqoto macnaha dhacdooyinkan annagoo la yaabanoo le war dadkii Soomaaliyeed yani waxay noqonayaan maalmahan dambe yani tirabeel, imaamyadii masaajidadaba haddii loo dhacay la dilayo, maxaad u malayn kartaa? Marka ku fikir kuwa maanta shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah ee weliba maanta kuwa waddooyinka jiifa ay ku jiraan, maxaad u malayn kartaa? Maalin walba waxaa laga yaabaa 10 ilaa 20 in la dilaa laga yaabaa, laakiin cid yacni wax kasoo duubtay iyo muuqaal iyo warbixin kasoo gudbisa aysan jirinba. Mideeda kale, gaal gaalkiisa kale waa kaa jecel yahay. Ninkan maanta waxaa laga yaabaa haddii maxkamad xitaa lasoo istaajiyo waa loo khafiifinaya, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay guul weyn buu gaaray ninkaa isaga ah. Oo sababtoo ah maxay? Dadkan Islaamka yani waxay u diidan yihiin adduunkaas un, yani in yani adduunka uu ka hor imaado unbay diidan yihiin. Ma ahane gaal walbood la nooshahay, gaal walbood la nooshahay kuma ogola inaad ku noolaatid si xorriyadoo nabad ah, waayo wuxuu rabaa in qaab walba uu kugu dili karo inuu kugu dilu rabaa. Marka waxaan arkaya Soomaali badanoo leh maanta yani masaajidada aad leedihiin, yani waxaa weye imaam buu intuu u tago, yani waxaa weye masaajid uu kusoo dilay ninkan la leeyahay, ninkan dhulkiisuu jooga, hadduu wax dilana yani waxaa weye dhulkiisuu wax ku dilay, kuwa leh baan arkay. Markastoo wax laga xumaada ma aha maanta in lagu leeyahay masaajid imaam ayaa uu ninkan uu soo dilay, adigana aad leedahay bal ka waran maanta yani waxaa weeye dhulkiisa aad ugu tagtay, maxaa ka rabtaa saa yani waxaa weeye aad ugu garaacaysaan? Ninkan lama garaacin, ayar baa la hayaa, ciidamadaa la rabaa in lagu simo. Waxaa weeye ciidamada booliska loo wacay, wuxuu ahay marka ayada in gacanta loo geli la doonaya keliya. Waxba lama yeelin, lama dilin, cid wax yeesha ma jirto, gacantaa lagu dhigay keliya. Midda kale, Soomaalida yani maalmahan dambe waxaa kusoo badanayo qaar yani waxaa weeye gaala raac ah, oo gaalada in badan aad u malaysid inay yani waxaa weeye ay diintii ka hajireen oo waxaa weeye ay ka tageen dhaqankii wixii oo dhanbu, oo ay noqdeen shakhsiyaad doonayo.
In mar walbaba yani waxaa weeye comment maray ku caaytamaano dadka Soomaalida Islaamka ku caayaan iyo maray muuqaalo ku caayaan iyo inay doonayaan yani waxaa weye inay iska dhaadhiciyaan gaalada. Iska dhaadhicinta gaaladana dad badanoo waxaa jiraan maalmaha dambe soo badanayo oo aad yani waxaa weye u dandoonaya inay iska dhaadhiciyaan. Taa waxaan leeyahay dadka doonayo, ogow maanta imaamka laga yaabaa inuu yani waxaa weye adeerkaa yahay, ma istaqaanaan maahane. Haddii maanta Soomaalida badana markii la is abtirsado meel bay iska soo galaan, way isku soo dhacaan. Soomaalida yani ma kala fog, dad kala fog ma ah. Ma dhanka hooyada ha noqoto mise dhanka aabbaha ha noqdo mise awow shanaad, awow lixaad ha noqdo, meel baa la iska soo galaa. Marka ninka aad leedahay maanta haddii la dilay dhulkiisu ninkaa isaga wax ku dilay oo waxaa weeye muxuu ahay ninka gaalka aad ka yani aad u hiilinayso, ninka aad ka haliilayso imaamka masaajidka ah, xitaa haddaad uga baqi weyday, yani waa nin dhanoo ummad dhanoo imaam u ah, haddii intaas aad uga xishooban weydo, Allahna uga baqi weysay, waxaa lagaa doonayaa keliya inaad tiraahdo: bal maanta ka warran ani hadduu aabbahay ahaan lahaa, bal maanta ka warran ani haddii hooyadii ahaan lahayd, bal maanta ka warran ani hadda ahaan lahaa. Mideeda kale, adiga iska dhaadhicinaya gaalada, ma waxaa u malaysaa inay sidaa kugu dhaafayaan? Kallaa wallahi. Gaalada seedaba mar walbaba Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisu marar badan kaga hadlay, Nabi Maxamed sal ly slam digniino fara badan buu ummadda uga digay. Hadda waxaa weeye meelo badan baa looga hadlay. Ee ummaddeenna waxaan leeyahay iska dhaadhicinta hala joojiyo. Mideeda kale, imaamka horta Allah u naxariisto, ee naxariistii janna Ilahi subxana watacaala ka waraabiyo. Maalmahan dambe way soo badanayaan dhagarta kuwa la soo adeegsaday iyo kuwa weliba si bareera ayaga intay yani waxaa weeye waxyaalaha waxyeeleeyo sida midida iyo waxaa weeye sidoo kale bistoolad iyo qori oo kale intay soo qaataan inay maanta wax ku dilaan. Midda kale, Soomaalida qaar ka mid ah weli waxay aaminsan yihiin dalka Maraykanka in yacni qof maanta uu iska qaadan karin midiyoo kale iyo weliba xabadoo kale, waxyaalahan sida qorigoo kale iyo bistooladoo kale. Qori yacni badana muxuu ah dadka ma qaataan, laakiin bistooladda xitaa qori waxaad ka sheegaysaa. Waxaa la ogol yahay haddaad awood u leedahay nuclearka maanta dalka Maraykanka ku faanayo, haddaad awood u leedahay inaad soo gadan karto ayaa macnaha waxaa weeye sharciga dalku u dhigayaa. Haddii awood aad u leedahay wey, oo weliba gurigaad aad dhigan kartaa. Sharciga sidiisaba waa unlimited waay, waad soo gadanaysaa, gurigaad dhiganaysaa, cid haddaa wax ku waxyeeleysana maxkamadun baa lagula tigsanayaa. Marka sharciga wuxuu ka yahay sida maanta dhalinyarada waxaa weeye dowladda Soomaaliya, muxuu ahay ciidanka Soomaaliyeed oo muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed ee weliba maanta dalka gudihiisa ku sugan, ee waxaa weeye ee dowladda Soomaaliyeed waxba aysan siinin oo mishaar ku filan aysan siinin oo dadka dhacayo oo weliba taleefanadii wax u dilayaan, say xabadaha dadku ugu dilayaan qoryaha iskaaga wataan oo kale ayay Maraykanka shacabka iskaaga wataan. Qof walba wuxuu iska wataa qorigiisa, wuxuu iska wataa muxuu ahay baasuukihiisa, qof walba wuxuu iska wataa mindidiisa u dheer, qof wuxuu iska wataa muxuu ahay bistooladiisa. Yani waa lagu ogol yahay, sharcigaa ku ogol inaad qaadato. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dhacdooyinka noocan way soo badanayaan, weliba tirabeel bay soo noqonayaan. Taa iyadana waxay noqonaysaa muxuu ahay in ummadda la yidhaahdo ka digtoonaada, oo weliba yani waxaa weeye adinkoo xitaa maanta dhagarta ay dadkan idiin hayaan aad yani waxaa weeye arkaysaan, inaad haddana kusii taageertaan, waxay idinku noqonaysaa adinkii dhexdiin inaad leedihiin annaga waxaan ogolaanoon niri, waxaan ogol nahay in gaalada hadday wax dilaan inaan la jirno, haddii maanta annaga yani waxaa weeye ay doonayaan dilka inay naga dhaafaan darteedna waxaa weye ayagaan ugu biirayna, ayagaan ku biiraynaa. Marka waxaan leeyahay taasna waxay noqonaysaa kolley nin walba iyo aakhiradiisa oo markaa halaag yani ku sugan. Muuqaalka intana kusoo ameeraya. Ilahi subxana wa tacala noo gargaara dhammaanteen. Muuqaalka intaan midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saaro, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weyaan. Haddii aa hore noo joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.